Oo madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo haweenka iyo aqoon-yahanka kale gobolka ku sugan ee gacan ka siiyey baa manfaceedana u hadhayey, mahaddeedana leh oo la shaqeeyey, isaguna uu la yimi kartida uu wax idinkula qabanayo. Barasaabka cusubna gobolladii hore ay isu soo barteen ka yimi, gobolkanna waa baran doontaan. Waxaanan ku rajo weynahay inuu noqon doono nin waayo aragnimadan oo wada shaqayntu ay halkeedii ka socoto oo aanay noqonin mid wiiqanta. Ramaax waxaan u sheegayaa anigu gobolkan wuxuu ku jiraa meelaha aan ugu jecelahay Boorama ayay ku jirtaa dalkeenna. Waxaa joogta madax dhaqameed sharaf iyo karaamo leh oo cisi leh oo isku duuban oo danta iyo nabadgelyadu u tahay waxa koowaad ee ay ka shaqeeyaan. Waxaa jooga culimaaudiin sharaaf leh, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo raggiis iyo culimmada kale. Waxaa joogo odayaal iyo madax dhaqameed, Xaaji Miisaan iyo raggiisii iyo Xaaji Daahir iyo raggii la midka ahaa, Allah yarxamu. Kuwii kale ee dhintay ee waaweynaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee iyaguna nabadda ka soo shaqeeyana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Waxaan aada ugu faraxsanahay gobolkani waa gobolka aqoonta. Bari ilaa galbeed waa degmada Boorame, waa aqoonta ayay madax u tahay. Aqoontu hadday xumaatana meeshoo dhan baa dhabqaysa oo xumaanaysa. Anugu gobolka sharaf baan u hayaa, waxaan u hayaa rag iyo dumarba inay yihiin dad gob oo wanaagsan. Xanta yaree hoosana marka Boorama laga baxay macno leedahay oo la maqmaqlaa. Markaad Boorama joogto anigu aad umaan maqlinba, aad ba umaan maqlin. Marka waxaan doonayaa waxaas waa wax iska dhammaan karaa. Meel kasta nin xanaaqay wuu joogaa, meel kastana ninuu yeedhi doono oo wanaagsan baa la helayaa. Ilaahayna ha iswaafajiyo quluubteenna. Waxa inoo koowan oo inoo mida inaynu marka horena nahay dad nabadooda ku adag, marka labaadna nahay dad horumar ka shaqaynaya, marka saddexaadna aynu nahay da'daa soo koraysa ee mustaqbalka eeganaysa inaynaan mustaqbalkooda ka xumaynin. Intaasaa inoo dardaarana. Waxaa inoo dardaaranaa marka ay wanaagsanaataba waxa kordhaya wanaaggii baa kordhaya, waxa kordhaya guurkii, waxa kordhaya dakhligii, waxa kordhaysa shaqadii, waxa kordhaysa farxaddii, waxa kordhaya qosolkii. Marna waxa kordhaya cadhadii, wejigii xumaa, murugadii, hiiftankii, cayba caydatay ka xun tahay. Waxaana Ilaahay haynaga salaamad yeelo. Reer Awdal waxaan idin leeyahay waxaad tihiin gobol iyo degmo lagu daydee dhaqankaa wanaagsan ee aan la idiin qirayo Ilaahay hay kuwii kuwaana ha idinka dhigo, Ilaahay kuwii kuwaana ha idinka dhigo. Dalka intiisa kalena qabowgaa wanaagsan iyo naxariistaasi xataa roobkaaba idinku soo horreeya. Marka inaad qabowgaa iyo raxmaddaa iyo naxariistaasi aynu ku wadanno ayaa wanaagsan. Ramaaxna waa Cabdo aayar, dee magaciisaaba sheegayo aayar buu ahaa. Ramaaxna waxoogaabaa isagana aynu ka filaynaa inuu waayo aragnimadii uu Ceergaabo kala yimid tan la yimaado. Marka waxbay nagama xumaanayaan. Salaaduunta kale, Salaadaan Dhuwal iyo Sultaan Ibraahim iyo salaadiinta kale ee aan fadhida ee aan magacyadooda ka gaari karaynaa, waxaan mar kale ugu celinayaa iyaga. Mar kale waa salaamantihiin, culimaduna way salaaman tahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.